Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Kusoo dhawaada saxaabey, Faacil Khayr Channel kusoo dhawaada. Caawa waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo gabdhaha Soomaaliyeed mar hore iyo mar dambaba, ka awow ka awow iyo ka ab ka ab, gabdhaha yaryarka ah oo nimanka waaweyn 70 jirka, 60 jirka, 70 jirka, 80 jirka, 90 jirka lagu qasbo, gabdhaha lagu qasbo nimanka ka waaweyn ayaan rabaa inaan wax yar ra'yigayga caawa ka hadlo iyo guurka qasabka ah wixii diintu ka tiri. Marka soo dhawaada walaalaha sharafta iyo qiimaha leh. Walaalayaal, horta gabar iyo wiilba owlaadda Ilaahay ku siiyey waxa weeye waa nimco, waana mas-uul ayaad ka tahay. Marka waxa weeye aabbaha iyo hooyadaba maaragta waa la weydiinayaa maalinta qiyaamaha. Hooyada waxaa laga rabaa gabadheeda markay yartahaba inay u sheegto waxa wanaagsan, nin odaya oo awoowo u noqon kara. Ninku gabadha hadduu ka weyn yahay 10 sano ama maaragta 15 sano, dhaasa maata waxba ma aha. Waa meesha laga yiri oo kale, ninkii ku dhali karaa ku dhaqi kara. Soomaalida markay leeyihiin ilaa 15 sano ninku hadduu ka weyn yahay waa okay. Laakiin Soomaaliya waxaa ka dhacahaya waa wax maaragtay abuse-ka, waxa kelimadda Ingiriiska lagu yiraahdo, oo si xun loola dhaqmayo gabdhaha yaryarka ah. Gabar yar oo 16 jir ah ama 17 jirta, qaarkood kaba yaryar oo 15 jira ayaa nin weyn oo awoowo maaragta u noqon kara ama abkowba u noqon kara. Maxay tahay gabar 16 jirta ama 17 jirta waxaa lagu darayaa nin 70 sano jira, 70 sano jira ama 80 jira? How many times u dhali karaa? Ha lagu daray, raalli kama ay ahan. Gabar yaroo madaxii soo qaaday, qaarkood aan waxbarasho la geynin. Badanaa gabdhaha laga faa'iidaystana waa gabdhaha aan waxbarashada la geynin oo maaragtay ama reerahooda laga soo wato oo guryo kale ku nool ama dadku dul nool. Marka oday sii dhacayo, gabalkiisu sii dhacahayo ayaa madaxa loo gelin hayaa. Markaasaa uu isku yaryarayn, caafimaad oo gabadha yar ka raadinayaa, xanuunkiisa iyo gabowgiisa ayuu gabadhii yareed ayuu qabadsiinayaa. Waana la ogaaday qofka uu ka wen yahay neeftiisa keliya ayuu ku duquubayaa qofka kale, kan kalena wuu ku dhalin yaraanayaa. Marka walaalayaalow, dad muslina ayaa nahay Soomaaliyey, waa in la ilbaxo diinta Islaamku. Gabadhu hadday aabaheed markuu usoo bandhigo iyo hooyadeed usoo bandhigaan ay dhahaan ninkan kaa weyn maandhe ma rabtaa, aan dhibaatooyinka weynanka uu leeyahay ay u sheegaan si daacada, waayo guurka in wax la qarsho ma ahan, si daacada ay ugu waramaan. Gabadhaas hadday tirahdo waan rabaa, sidiisaasaan ku rabaa oo dhallinyaradaba kama hele, odaga weynaaba ka helaa, taas waa gooni. Laakiin in gabadha la khiyaano, in oday weyn madaxa loo gelsho, in maaragtay qaarkood la qasbo, say u badan yihiin waa la qasbaa. Qaar badan meelay u baxsadaan mahayaan. Qaar badan baa xataa qasab oo ninka uu kula kulmaa odagu. Yaa nin baa arka ku sheekeyna maalin, awowgey hebel gabar yar baa loo dhisay. Wuxuu yidhi markuu rabo hameenka inuu la kulmo, toorey ayuu wuxuu yidhi uu rubadda uga qaban jiray. Rubadda waa dhuunta, tooreyda waa midida maaragta khatarta ah oo nimanku ay qaataan. Sidaasuu uga ilmo dhali jiray, uu ku faanaya ninku, waa markaas wuu faanayaa. Marka gabadha noocaas oo kalea ilmaha ay dhalayso iyo guurka noocaas oo kale waa kufsi. Rasuulkeenina wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, guurku qasab ma ahan, yaa ma ahan qasab, ogolaansho. Guurku waxa weeye ogolaansho, jacayl, naxariis. Qof aad qasab ku haysatid waxa weeye waa qof aad kufsanay sidoo kale. Marka walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsado. Maamo kale oo maaragtay eedaa waxay iiga sheekaysay waa hore, waa hore oo hadda xilli hore ahayd ayaa waxaa jirta oday baa wuxuu haystay laba gabdhood. Marka oday waayeelaa u yimid oo kutubayo, ulku kutubayo oo 80kii kor u dhaafay. Gabadhii weyneed wuxuu yiri, Qasabaan kugu siiyey aabbo. Markaasna waxay tii meelo loo carar, hadda dadku way cararaane, miyii baa la jooga, baadiye. Waxay sameyday meel loo cararo lama aqoon, magaalo dadku ma aqoon, dadku waa iska cabsan jireen waagi hore, hadda dadku waa iska il adag yihiin. Gabadhi waxay samaysay qasabuu ku siiyey qaracan ninka biri aad raacay la yiri. Biridii markii la sugahayay waxay sameyday hameenkii o dhan may seexanin naxdin awgeed, shaydaanka u qurxiyey sun guriga taalay oo la yiraa dhib oo xoolaha lagu sumeeyo, oo xoolaha macnaha waxaa looga sumeeyaa bahalada ama jeermiska ama shilinta xoolaha gasha, qof la arko soo u yaqaano, cayayaanka jirka ka gala ayaa lagu dilaa oo lagu kilin gareeyaa. Dhibtii noocaasida iyada cabto gabadhi, haddee wadnihii iyo beerkii isla markiiba go balaq, qofka markuu saa u cabana bahasha soo loo dhintaa. Way cabtay, qalab way dhacda, dhaladii agteeda taallaa la arkay. Oo gabadhii heblaad dhibtii cabta, waa la rog, waa la rog, nafba ma leh oo laisku duwa meelaa la dhiga maydkii. Subaxdii baa waxay tiri ayaa la aasay. Intaan la aasin oo qabrigii saas ay u taallo ciiddii lagu rogin ayuu aabaheed wuxuu yidhi gabadhii yareed oo iyada ku xigtay iigu yeera. Waa loogu yeera. Wuxuu yidhi ma u jeedaa heblaayo maydkaana waayo waa heblaayo, soo uma jeedid? Adna halkaasood kalead gelaysaa waradada hadalkayga aadan yeelin. Odagiina waa taagan waa yeelka ahaa. Ninkaanaan ku siiyey waa inaad raacdaa qasab. Gabadha yartaad qaracan maxay hadda samaydaa? Halkaasa aadna gelay hooyir. Marka waxaasoo kale guur ma aha. Sidii ay ku raacday laba da-aad markuu ka dhalalday nin wuxuu ahaa gabalkiisu sii dhacahaye, sidii buu ku dhintay. Labadii cunug idoo watay reerka dib ugu soo noqotay. Odagaas marka wuxuu fiirsanaya wax kale ma fiirsanayo, gabadhiisana ma danayhayo, 10 halaad oo loo keeno ayuu fiirsanayaa. Dadka marka hadda jooga oo Soomaaliya jooga oo magaalooyinka waaweyn oo caasimadaha jooga oo gabadhooda oday waayeela oo xoolo haysta siinhaya, maxay fiirinhayaan? 10kii halaad lacag bay isku bedeshay, lacag yar bay fiirinayaan. $5,000 loo keenay fiirinhayaan, $2,000 loo keenay fiirinhayaan. Qaarkood maba fiirinayaan, qaarkood waxay leeyihiin dabaddow ka yimid oo odagaanu maaragta gabadha ugu biilan. Intaas keliya nin dabadda ka yimidaa gabadhayda qaba, qaarkood intaasay ka jiraan. Markaasaa oday waayeel ah ayaa gabdhihi yararkaa ayaa lagu darayaa. Marka gabdhaha yaryarka ahow, ilbaxa dadka waayeelada laynku darahayo, caafimaad ahaana idma fiicna. Happy haddaadan ku ahayn guurka, dadku waa inuu ku faraxsan yahay oo gabadha ku faraxsanto, wiilku ku faraxsan yahay. In lais abiyuuso ama laysqasbo ma ahan. Guurkuna ansax ma noqonayo, mana maaragtay xalaalna ma ahan. Guur qasab ah xalaal ma ahan. Meherkaasuna ma dhacay, waa meher baadil ah, ma ahan kaasoo kale meher lama dhaho, ma garat? Marka waxa weeye maaragtay waa inaan la isqasbin. Diinta Islaamka qasabka ma ogola, diinta Islaamka qasabka ma ogola, ma ogola diinta Islaamka maaragtay jujuubka. Farxad, naxariis ayaa la ogolaya. Marka walaalayaalow, marka waa in Ilaahay laga cabsado, waa in maaragtay dadka Ilaahay looga cabsado. Gabdhuhu ammaano waaye. Maalinta qiyaamaha nimanka gabdhaha dhalow, Ilaahay waa idin weydiinayaa gabdhahan yararka ah, ma garata? Haa, hebel ha dhaqa kare gabar waxaa la yidhi ama god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirte, diintay ku qoranta ama guri ha kaaga jirto ama god ha kaaga jirto, aayadda Qur-aanay ku qoranta ama xadiiskay ku qoran tahay keen. Haddaasan nin siinaysa nin wanaagsan oo maaragtay gabadhii u qalma sii, oday waayeel ha siinay. Odagan waayeelka ah oo 90 jirka hadduu rabo laba cunug iyo saddex cunug inay ka haraan, ha guursado gabdhaha garoobadaha oo lasoo furayo oo wiilasha yaryar soo fureen oo 30 jiryaalka ah. Laakiin gabar yar oon weli nin la kulmin inay oday xaakxaakoonayo ku bilowdo yaa ma ahan. Marka Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Gabdho badan xitaa waxay ka cabanayaan qaarkood odayaalka waayeeladaha markay dibadda ka yimaadaan, maxaa tirahdayay, xitaa kuma haysano raaxo wanaagsan.
Waaba iska daalan, waa daalana hadaasu guraahay dheheen. Waxay dheheen bisha uu joogo waxaa laga yaabaa, dheheen, 2 isbuuc inuu isbuuci hal mar keliya, waxay dheheen, aan la kulanno. Inta kalena waa daalana, waa daalana intuu yiraahdo oo sidaas, waxay dheheen, timekiisa ku dhammaado ku noqdo. Marka gabdhihii xitaa waa caban hayaan, waxay ku leeyihin waqtina sii owmaa, farxad iyo maarata kuma haysano iyo inaan la faraxno. Marka waxa weeye nimanka waaweyn oo waayeelada ah oo 60-ka wixii ka sarreeya ah, 50 wixii ka sarreeyaba, gabdhaha 30 jiryaalka ah guursada, oo waa gabdhaha yaryar. Gabar 30 jir waa gabar dhalayda oo yar oo dhaqmaysa. Guursada gabdhahaas, laakiin ka daaya ilmaha yarkaa saqiir suujinaysaan. Ma garat? Gabadhu karaahiye inay kugula nooshahay maara, inay farxad kugula noolaataa fiican. Gabdhahaasee habi idinku ah, guur horena soo maray, kuna faraxsan oo guurna wax ka garanaysa, laakiin ilmo yar qaarkood waa la qasbaya gabdhihii yarkaa. Markaasay baxsee, markaasaa lasoo celinaa, markaasay carare, markaas haddana lasoo celina, waxaasoo kale. Bal muxuu ka qasbaa? Bal odagaan aad moodo gabalka sii dhacahayow, gabadhan yartaa maxaad u qasbe? Haddayba kaa carcararaydo, maad iska daysid? Waataan yaabanahay. Marka qofku hadduusan ku rabin layskuma dhedhejiyo. Guurka waxa weeye dadku inay isku faraxsan yihiin. Gabdhaha carcararaya ad arkaysid farxad gurigii kuma haystaan. Marka ka daaya gabdhaha abuse-ka. Wa idal maw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilad, Ilaah yidhi. Gabdho badan ayagoo socda ayaa la dilay oo la nolol duugay, because markay leeyihiin ama guri ha kaaga jirto ama god ha kaaga jirto. War Ilaahay ka cabsada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr. Channelka subscribe-ka saara, kusoo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.